Wadaad Hindi ah, maanta Hindiyaan u badannahay malaha, Muxamed Asad la odhan jiray, may, Muxamed Iqbaal. Muxamed Iqbaal awowyaashii kuwa lo'da caabuday ahaayeen. Awowgii baa soo muslimay, aabbihiina waa muslim, xasuna islaamu, isaguna waa muslim. Culammada waaweyn ee muslimiinta zamankan aynu joogna ayuu ahaa. Moxamed Iqbaal waa Hindi, waa faylasuuf. Aqoonta bariga oo dhan intuu dhammeeyey, marka dambe London iyo Ingiriiska intuu tegey buu jaamacadahan waaweyn ee Oxford, jaamacadda Oxford ayaa waxa uu ka noqday kursiga aqoonta bariga oo dhan baa lagu fadhiisiiyey. Markii dambena lord baa laga dhigay, lord ayaa laga dhigay. Boqoraddan imika noole islaanta ha Ingiriisku imika waa kabash kabashlaynayaaye, faatixada taraawiixda raaciya, ya subxaana rabbika allaahuma salli cala anna waxba idinkuma odhan. Markaa boqoraddaa u yeedhay, kursi intay ku fadhiisay bay loodhadhii oo dhan soo fadhiisiisay, madaxdii Ingiriiskay soo fadhiisay. Maxamed Iqbaal waxay tidhi: "Islaamka noogu soo koob one sentence, jumlad keliya, islaamka ha nagu badinin, islaamka soo koob." Waa kan indheergaradkii Britishka ku hor fadhi, iyadna way fadhidaa. Maxamed Iqbaal wuxuu yidhi, mataqaana, laba kelmadood buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Alislaamu nuurun wa naar." Waanu aamusay. Islaamku, buu yidhi, waa nuur, nuur iyo naar, dab holcaya, waa labadaasoo iswata, buu yidhi. Iminka waxaa la doonayaa islaamku inuu mid uu noqdo, ama nuur, bisad yaroo la jecel yahay oo halkan lagu haysto oo daadaxo boorosh la siiyo habeenkii. Wadaaddo fiican baa tiid moo daran wadaad idinku. Kuwaas waa qaar, iyo qaar holcaya oo masaajida ka bilaabaya oo meel kasta ka bilaabaya oo iyaguna subxaana rabbika ah. Labadaas wuxuu yidhi Iqbaal: war islaamku waa labadaba horta aadii fahma, alislaamu nuurun wa naar. Boqoradii baa tidhi: "Maanu fahmina, sii sharax." Adaa igu yidhi, buu yidhi, soo koob. Maya, in yar bay tihi, ku dar. Waxay tihi: "Islaamku waa nuur," buu yidhi. Islaamku waa nuur. Aayaddii qur-aankuu fasiray: "Allahu nuuru samaawaati walard, mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaaxun, ilmisbaaxu fii zujaajatin, zujaajatu ila aakhir." Islaamku waa nuur, nuurun fi alcaql wa nuurun fi alqalb wa nuurun fi alcaqiida wa nuurun fi alshariica wa nuurun fi alakhlaaq wa nuurun fi aljihaad wa nuurun fi alzawaaj wa nuurun fi altadxiya wa nuurun wa nuurun wa nuurun wa nuurun wa nuurun. Allahu nuuru samaawaati. Iftiin weeye qur'aanku. Waana naar, buu yidhi, waa dab holcaya. Cidda doonta iftiinkaa inay baktiiso, dabkaasaa lagu holciyaa buu laga qabtaa. Maxamed Iqbaal baa kelmaddaa lahaa. Sayid baa ka dambeeye oo ka daba qaato, isna wuxuu yidhi: "Alislaamu hee risaalatun wa jihaad." Iqbaal buu ka soo ha islaamku waa risaalo, waa baaq iyo diin la faafinahayo. Cid allaale ciddii doonta inay dhakada ka qabatana anaga beedh baa la leeyahay adeer. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kalaam hada kalaam Allah ilaa yowm iddiin. Ciddii doontaa ha ku farxdo, ciddii doontaa ha ka nacdo, saytaa loo sheegay. Alislaamu waa labadaasoo iswata. Ha dehumanization bay yidhahdeen, de-islamization bay yidhahdeen imka. De-islamization waxaanu rabnaa, bay yidhahdeen, in islaamkii dib loo islaameeyo oo micyaha laga guro, micyaha oo ciddiyaha laga guro oo la kaawadeeyo, deedna makhaanad yaroo halkan lagu rito, deedna marka loo baahdo inta lasoo saaro laado "Islam is beautiful." Ha, islaamku waa fiican yahay, ma dhammaysan, inaga celiya halkiisii. Hadda wadaad hay, idinkuna duceeya, khayr Allah idin siiya. Abadan diinta Nebi Maxamed ka tegay maaha, sala Allahu calayhi wasallam, xaasha lilah. Diin labadiiba wadata. Alislaamu nuurun wa naar, Maxamed Iqbaal baa lahaa. Wuxuu yidhi: markaan yaraa, buu yidhi, een gurigayga qur'aanka ku akhrisan jiray salaada fajar kadib, aabbahay baa ii soo geli jiray. Waa meeshaan u soconna waa aabbahayoo da'ah ayaa aroor walba ii soo gala, buu yidhi. Muxuu yidhaahdaa, buu yidhi: "Yaa Muxamed, iqra' alqur'aana wakaannahu unzila calayka ya Muxamed." Bas hadi qodob waa intaa. Marka "Yaa Muxamed, iqra' alqur'aan", Muxamedow qur'aankan akhri, Maxamed Iqbaalow, iqra' alqur'aan.
Waxaad Qur'aanka ku akhridaa inuu adiga kugu soo degayo, adig kugu socdo, adiga xil ku saaraya, adiga inuu kula hadlayo Qur'aanku saar anta. Oo markuu aayad akhridid, samictu rabbi, maqlay rabbi, labayka rabbi wasacdayk, qaatay rabbo, waan fahmay. Haddaad fulin kartidood kartideedii aad leedahood istiaacadii aad leedahayna, wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Haddii aanad karaynina dib baad u dhigan adigoo dhiyeysan. Haddaad halkaa ku goodidna shahiid baa tahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Islaamkii oo dhan baa qalbigaaga kugu jira. Fulinteedii haddaad haysidood ku dhaqaajinaysidna, wajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha matara saw, subxaana rabbika. Daanad karaynin oo taagtii iyo tamarteedii aanad hayninna, oo muslimiinta ku ag joogtaa dhoohan tahay oo ay maqan tahay oo kii kaba weyna caga la kala xoog badan yahay, dee qalbigaagaad ku haysan. Muxuu yidhi? Ibquu jadwata aliimaani muttaqidatan fii quluubikum xataa talqaw Allah. Cumar bin Khadaab baa yidhi, war xataa cidhiidhi markaad ku jirtaanaad gacanku gabba tihiin, laydinka gacan sarreeyo, holaca iimaanka laabtiinna yaanu ku damin, ku haya ilaa intuu Ilaahay faraj keenahayo. Ibquu jadwata aliimaani muttaqidatan fii quluubikum. Jadwada iimaanka war yaana idinka damin, qarsada qalbigiina laakiin ku haysta ilaa intuu Ilaahay farajkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenahayo, ummadaadu ay qaadanahayso, yaanu kaa damin. Laakiin